Ii sii daa wiilkayga.
Wiilka ada maa dhalay waryaa? Ada weel wax lagu shubta lee tahay be.
Wiilkayga, waxbarashadaada diiradda saar.
Hay hooyo.
Adiga yarkaa maxaa sheegaysiin?
Ka hadlaysaa maxaa la wiilkayga waxbarasho u socdaa.
Waxbarasho ah?
Haa.
Maxaa waay waxbarashada?
Inuu wax ii barto oo aqoon uu ii yeesho.
Aqoontaad sheegayso maxaa waay? Aan canugey waxaan rabaa in is ii shaqeeyo, xooggiis aan arko.
Shaqada aad sheegaysa maxay tahay?
Xamaali. An iyaarkey waxaan rabaa ceelnas ii qodo. Haddaaba qandaraas ceel as igu go'an yahaybo.
Ceel ah? Cunug aan dhal ceel ma qodooyo.
As u qodi waayo canugaa ceel. Ceel qodo anaa ligu dhali, waan ligu kori, asaan ku dhali, waanu ku kori, asana ceel las qodaa.
Qodow ada oo faa'iido aad ka keeni wayse. Walaalkaa ku dhinta, saaxiibkaa ku dhinta, xataa meedkooda la arki waayo. Wiilkayga inaa ku dartaa rabtaa miya?
Warkaas koo igu socdo ma ahan. Yarow, wax makuu sheegaa? Buugtan qashinqubka iigey, beri ceel qodowaan ku wadaan. Qandaraasaa igu go'an.
Daraaska weligiisa kugu go'naad, wiilkay koo ceel qodow u socdo ma aha.
Haddiiba ana aan noolahay, farsamadaas abtigey Sheekh Nuur asbari, farsamadaas le canugaana asku shaqaysanaa.
Haddii abtigaa Sheekh Nuur ceel qodow isku baray, boholey aa u tihiin ceel qodowle haddaa kasaysiin, wiilkay koo ceel qodooya ma aha.
Warkaasaan su ad adagyaa miya? Haddaan baceel gelina. Soo bax, murq kuskuusyow.
Ii sii daa wiilkayga.
War wiilka ada maa dhalay waryaa? Ada weel wax lagu shubta lee tahay be. Beesidii aan ku soo kori deentiisa ilaa hadda liya rabaa. Canug ooji oo wax bartay horumar gaari intee ka aragtay? War hortay qab waryaa.